Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhowaada warar iyo xoga wixii xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: Somaliland waxay hirgelinaysaa siyaasadda dalkugalka ee visa on arrival si ay u kordhiso ee dhaqaalaha iyo dalxiiska. Aamiin Dhiin oo ka tirsanaan jiray ee sirdoonka UK MI6 oo ammaanay ee Somaliland iyo rajadiisa booqashada ee ah inuu ee beriis booshcaddo ah ku soo cuno Hargeysa iyo Berbera. Ciidamo ka tirsan ee Daraawiishta Puntland oo ka cabanaya mushaar la'aan ayaa xirtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. UK tirada ee ku soo gudbaysa doomaha oo gaadhay 50,000 tan iyo intii uu xisbiga shaqaaluhu uu xilkaa la wareegay. Qodobadaas ayaan kusoo gudbin doona daawadayaal ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jumhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa si rasmi ah u guddoomiyey shir muhiim ah oo looga hadlayay hirgelinta siyaasadda cusub ee dalkugalka oo ku xidhan imaanshaha visa on arrival ee policy. Siyaasaddan ayaa hore u ahayd miduu madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland u xil saaray guddi wasiiraa oo loo yaqaano task force si ay u diyaariyaan hirgelintiisa. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan guddida wasiirada ee mas-uulka ka ahaa arrintan, oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, wasiirka duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada, wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska iyo wasiirka dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Guddidan ayaa waxay si wada jira usoo gebagabeeyeen soo jeedinta siyaasadda dalkugalka ee imaanshaha, taasoo hadda loo gudbin doono golaha wasiirada Jumhuuriyadda Somaliland si loo ansixiyo. Siyaasaddan cusub ayaa qayb ka ah qorshaha ballaadhan ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuwaasi oo lagu doonayo in lagu xoojiyo kobaca dhaqaalaha, ganacsiga iyo dalxiiska iyo xidhiirka caalamiga ah ee Jumhuuriyadda Somaliland. Waxaa la filayaa in hirgelinta siyaasaddan ay si weyn u fududayn doonto booqashada dalka, iyadoo ay ka dhigi doonta Somaliland meel soo jiidasho u leh ee maalgashadayaasha, dalxiisayaasha iyo ganacsatada caalamiga ah, taasi oo kaalin mug leh ka qaadan doonta horumarka guud ee dalka. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa ku tilmaamay tallaabadan mid muhiim u ah oo horseedi doonta Somaliland inay hesho xidhiidh caalami ah oo dhow, islamarkaana kor loogu qaadayo fursadaha dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Amiin Dhiin oo u dhashay dalka Baxrain, horena sirdoon oo ahna sirdoon hore oo ka tirsanaan jiray ee sirdoonka M16, ayaa si weyn uga hadlay horumarka iyo maamul wanaagga ee Jumhuuriyadda Somaliland. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitterka ee X, Dean wuxuu ku tilmaamay Somaliland mid ka mid ah meelaha ugu wanaagsan ee Afrika si hufanna loo maamulo, isagoo sheegay inay aada uga horeyso dalal badan oo qaaradda Afrika. Wuxuu intaa ku daray in had iyo jeer uu sharaf u arko taageerada maamul wanaagga meel kasta oo laga heli karo arrintaasi, islamarkaana uu rajeynayo maalinta uu booqan doono magaalooyinka ee Hargeysa iyo Berbera si uu dhadhamiye buu yidhi, si aan u dhadhamiye buu yidhi beriis ee isku karisa oo ah cuno dhaqameed caanka ah Somaliland. Amiin Dhiin waa qoraa caan ah, sirdoon hore, wuxuuna hore uga mid ahaa kooxda Alqaacida, balse sanadkii ee 1998-kii wuxuu ku biiray sirdoonka qarsoon ee boqortooyada Ingiriiska ee Secret Intelligence Service, halkaas oo uu ka mid noqday sirdoonka M16. M16 oo sidoo kale loo yaqaano Secret Intelligence Service, SIS, waa hay'ad sirdoon oo dibadda boqortooyada Ingiriiska ah. Shaqadeeduna waa ururinta iyo falanqeynta xogaha sirdoonka bini aadamka ee ku saabsan dadka ajaanibka ah si loo taageero amniga qaranka iyo dhaqaalaha dalkaasi Ingiriiska. Hadalka Amiin Dhiin ayaa muujinaya qadarin caalami ah oo Somaliland ku leedahay dhinacyada nabadgelyada, xasiloonida iyo dhaqanka hodanka ah, taasoo ka dhigaysa meel soo jiidasho leh oo loogu talagalay booqdayaasha iyo maalgashadayaasha. Tani waxay mar kale caddayn u tahay sumcadda wanaagsan ee Somaliland ee kaga dhex muuqata Afrika iyo sida ay u tahay tusaale maamul iyo nabad waarta. Ciidamo ka tirsan ciidamada ee Daraawiishta ee Puntland ayaa xirtay waddada gasha garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, iyagoo ka gadoosan in muddo bila ah aysan helin ee mushaharkii ay xaqa u lahaayeen. Tallaabadan ay qaadeen ciidamada ayaa hakad gelisay duulimaadyada ee ka bixi lahaa magaalada Garowe iyo sidoo kale hakad ku yimid isku socodka gaadiidka u kala goosha gobollada Puntland.
Godoodkan ayaa daba socday dhacdooyin hore oo la xidhiidha mushahar la'aan ciidamada Puntland. Maalmo ka horna ciidamo ka tirsan Puntland ayaa ka soo baxay furimaha Calmiskaad oo ka cabanaya mushahar la'aan dhowr bilood ah, ayaa markii dambe loo fasaxay mushaharkaasi 2 bilood. Tan iyo markii loo doortay Siciid Cabdilaahi Deni 2024, cabashooyinka mushahar la'aanta ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ayaa isa soo taraayey. Warbixinada maamulka ayaa sheegaya inay jiraan caqabado dhaqaale oo ka dhashay hoos u dhaca dakhliga gudaha iyo yaraanshaha taageerada hay'adaha caalamiga. Madaxweyne Deni ayaa dhowaan sheegay in dhaqaalaha Puntland uu 80% ee ku baxo arrimaha amniga. Si kastaba haatee, cabashooyinka iyo gadoodka ciidamada ayaa noqday kuwa soo noqnoqda. Tirada dadka tahriibayaasha ah ee doomaha yaryar iyo doomaha yaryar uga gudbaya kanaalka Ingiriiska tan iyo markii xisbiga Shaqaalaha uu xilka la wareegay xagaagii hore ayaa la filayaa inay gaadho 50,000 oo muhaajiriina. Xogta xafiiska arrimaha gudaha waxay muujinaysaa in 49,797 qof ay safar ku soo galeen ilaa Axaddii, iyada oo wadarta guud ee Isniintan ay tahay in goor dambe la sii daayo. Wasiir ka tirsan dowladda oo lagu magacaabo Baroness Smith ayaa BBC da u sheegtay in tani ay tahay tiro aan la aqbali karin, balse waxay tilmaantay mid ka mid ah ee ay ka dhalatay heshiiska lala galay Faransiiska si looga hortago. Laakiin xisbiga muxaafidka ayaa sheegay wadarta guud ee soo galootiga ah ay muujinayso in xisbiga Shaqaaluhu ay fureen xuduudaha. Tirada ugu dambeysa ayaa imanaysa iyada oo wasiiradu ay sii wadaan inay la tacaalaan sidii wax looga qaban lahaa kooxaha dadka tahriibiya, taas oo ah ballanqaad muhiim ah oo uu sameeyey Sir Keir Starmer markii uu noqday ra-iisul wasaaraha dalka UK. Baroness Smith waxa ay tidhi: "Waan fahamsanahay sida arrinkan dadka uga walwalsan yihiin." Waxaa intaa ku dartay in tirada dadka tahriibayaasha ay muujinayaan in kooxaha dadka tahriibiya ay si buuxda u qaateen ka ganacsiga dadka sanadihii lasoo dhaafay, laakiin dowladda hadda waxa ay horumar ka sameynaysaa wax ka qabashada arrintan. Duuliya mid ka baxsan ayaa arki doona UK oo celinaysa qaar ka mid ah muhaajiriinta Faransiiska si ay u helaan tiro isku mid ah oo magangelyo doon ah, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay haystaan sheegashooyin sharciya. Toddobaadkii hore, ilo dhanka dowladda ayaa BBC da u sheegay in dhowr iyo toban muhaajiriin ah lagu xidhay heshiis cusub oo UK ay la gashay Faransiiska, balse ma sheegin tiro gaar ah. Dib u celinta ugu horreysay ayaa la filayaa inay dhacdo toddobaadyada gudahood, laakiin tirooyinka bilowga ah ayaa la filayaa inay yaraadaan. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warar iyo xogo wixii aan waqtigan idin haynay. Waana ku mahadsantihiin daawashadii ee ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.